Subax walba marka uu waagu dilaaco ilaa gabal dhaca, 80 jirkan lagu magacaabo Master Sariban wuxuu isaga oo raadinaya qashinka jidadka yaalla ku socdaa baaskiilkiisa waddooyinka magaalada, isaga oo cambaareynaya kuwa qashinka macno darrada ugu tuura jidadka. Markii uu bilaabay samafalkan 35 sano ka hor, dadku waxay moodi jireen inuu maskaxda ka xanuunsan yahay ama uu waali qabo. Maanta waa halyeyga magaaladiisa. Wuxuu waqtigiisa howlgabka noqday ku bixiyaa nadaafadda magaalada. Sanadkii 1983kii magaalada Bandung waxay ahayd mid wasaq badan. Xaaladda bulaacadaha waxay u muuqdeen kuwo fatahaad ku keeni kara magaalada. Dadku daryeel gaar ah iskama saari jirin, ayuu yidhi. Sidaa darteed aniga ayaa isku xilqaamay buuxinta kaalintayda. Baaskiilkiisu wuxuu ka yimid waqtigii isticmaarka Holland uu ku sugnaa Indunuusiya, oo markaas u dhignaa gaariga Marsheediska. Tan iyo markii uu halgankan soo bilaabay, wuxuu qaaday sawirro badan, kuwaas oo kaydkiisa ku jira. Dadka deegaanku maanta way jecel yihiin la kulankiisa, waxay la galaan sawirro, taasina kuma iman warkiisa oo ay isla dhex mareen. Wuxuu ku dhashay saxaafadda oo aada iiga hadashay iyo muuqaal baahiyaha oo aan marar badan kasoo muuqday, ayuu yidhi. Wuxuu ku haysaa halhays ah: qashinku waa dhibaato, deegaankuna waa wasaqoobayaa. Meelaha aad ku qubaysaan qashinka waxay isku rogi karaan fatahaad magaalada qarqisa markuu roob da'o. Wuxuu qaataa codbaahiye uu dadka ugu wacyigelinayo la dagaalanka qashinka iyo wasaqda, waana fariin uu si maalinle u xambaarsan yahay. Dadku markay arkaan isaga oo qashinka gurbinaya, waxay isku dayaan inay dhinacooda ka qaadaan, xitaa marka ay meel dheer ka jeedaaliyaan araggiisa. Waxay isku dayaan inay ururiyaan wixii qashin ah oo agtooda aali kara. Waxay ka tahay xishood ee ma ahan cabsi ay iga baqanayaan, ayuu yidhi. Haddii qof walba uu ka adkaado qashinkiisa, wuxuu qabaa in laga adkaan karo wasaqowga kusii socda deegaanka, waana fariinta uu had iyo jeer ku celceliyo.